Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, meel kastoo aad daafaha adduunka ka joogtaan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh inuu soo gaadhsiiyey wakhtiyadan aadka u qaaliga ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inagu simo, allahuma salli calaa Maxamed, bisha barakeysana Ramadaan oo cimriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo barakeeyo, inaga yeelo kuwii ku guta yacni cibaado suuban iyo acmaal khayr qabta, insha Allahu tacaala, biidni illaahi tacaala, iyo caafimaad. Walaalayaal, waxaa la soo gaadhay wakhtiyadii aan is xasuusin jirnay saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Barnaamijkan maanta insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa barnaamij gaar ah oo aynu iskula dardaarmi doono arrimo badan oo muhiim ah. Number one waxaa ka mid ah, caawa waa habeen barakaysan, waa allahuma salli calaa Maxamed, bartamihii bisha Shacbaan. Waa habeenkii Allah subxaanahu watacaala oo addoomihiisa u dembi dhaafeeyey. Aad iyo aad waxaa u qaali ah in Allah subxaanahu watacaala aynu ka barayno dembi dhaaf. Waxaase walaalayaal ka horeysa innagoo laftarkeennu inaynu cafinno addoomaha Ilaahay subxaanahu watacaala oo qalbigeennu aynu nadiif ka dhigno. Marka qof kastoo inaga mid ah oo ka mid a walaalaha muslimiinta, weliba ha la sii gaadhsiiyo barnaamijkan. Number one waxa ku ah qalbi nadiif ah. Caawa Allah subxaanahu watacaala waxaad ku qaabili kartaa qalbigaaga oo saliim ah, ka nadiif ah xiqdi iyo xasad iyo xumaan iyo cuqdad nafsi aad u hayso addoomaha muslimiinta. Walaalayaal, waxaad samayn kartaa, kolley bini aadan baad tahay, bini aadan baad la nooshahay, bini aadan baad la macaamilaysaa. Bini aadamkii inku jecel iyo inku necab iyo inku xaasidaysa inta buu ka koobnaan karayaa. Laakiin walaalayaal, maxaa loo baahanya la doonayaa? In Allah subxaanahu watacaala aynu nimcadiisa aynu ka faa'iidaysanno. Allah subxaanahu watacaala aayad Qur-aan uu ku ammaanay: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu ammaanay kuwa cadhadooda qarsada ee iska saamaxaya addoommaha muslimiinta, addoommaha Ilaahay iska saamaxaya. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu jecel dadka markaas samafalayaasha ee muxsiniinta. Marka waxaad odhan kartaa: Ilaahay, qof kasta oo i dhibay, cid kastoo dhibaato i geysatay, cid kasta oo wax yeela i geysatay, waa aan saamaxay dartaa. Ciddii wax ila maagana, Ilaahu adigaan kugu haleeyey, Ilaahu adigaan kaa magan galay dheh, oo Ilaahay subxaana watacaala ku wareeji. Sidaa qalbigaagu nadiif buu ku noqon doonaa. Waxaad ka faa'iidaysan doontaa habeenkan qaaliga Ilaahay subxaana watacaala addoomaha uu dembi dhaafayo. Maanta fariinta ugu muhiimsan, ugu muhiimsan, ugu muhiimsan waxa weeyaan cafinta iyo inaynu badino saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo aynu ka faa'iidaysan labada fursadood habeenkaas: cafiska uu Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa cafinayo oo laynaga doonaya inaguna addoomaha Ilaahay cafina marka ugu horeysa, qalbi wanaagsan oo nadiifana Ilaahay aynu ku qaabilno subxaana watacaala. Kadibna saligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu aad u sii badinno, salaatuleylka caawa aad loogu sii dadaalo, guntiga dhiisha la iskaga dhigo, Ilaahay muraadada aad leedahay aad weydiisato. Walaalayaal, qof kastaba inuu weydiisto waa daruuri insha Allahu tacaala. Walaalayaal, inta xanuunsanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa caafimaad. Inta deymaysan ee deymaha lagu leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu deymaha ka gudo. Inta mashaakil kale haysato, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu mushkiladda haysato ka qaado. Qoysaska mushkiladuhu haystaan waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa mushkiladahaasi Allah inuu subxaana wa tacaala dhexdooda inuu islaaxiyo ou kalgacayli maxabo u geliyo. Inta bilaa awlaadda, Ilahay inuu awlaad siiyo. Inta arrimaha shaqadu ay ku adagtay, Ilahay shaqooyinka inuu u furo. Inta arrimaha kale adduunyada uun dhibaato una ka haysato dhinacuun, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa qof kastaba dhinaca mushkiladu ka haysato Ilaahay subxaana wa tacala inuu yacni uu hagaajiyo oo arrimihiisa u islaaxiyo. Walaalayaal, maanta waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa cafiska. Qof walooba ciddii aad gaadhsiin karto barnaamijkan gaadhsii, qofkii aad afka uga sheegi karto uga sheeg. Cafiska ha la iskula dardaarmo. Allahna subxaana wa tacaala aynu ku qaabilno qalbi nadiif ah oo ka madhan addoomihiisa inaynu cuqdad u hayno ama xumaan u hayno ama xuun caloosheena ay ugu jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala dartii inaynu ku saamaxno. Ciddii dhibaatayna la maagal, jin iyo insibana Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka magan galno. Walaalayaal, waxa weeyaan galab Khamiis ayaa la soo gaadhay.
Waa waqtiyadii aynu aadka usii badin jirnay, sida gaarkaana aynu u salaami jirnay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Aynu u salaamno sida nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuul Allah. Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah. Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuul Allah. Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah. Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuul Allah. Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah. Qof kastaaba intii uu kari karo, 5 jeer, 10 jeer iyo ka badanba, sidaa nebiga u salaamay calayhi salaatu wasalaam. Saliga nebigana aynu badino. Tan iyo barnaamij kale intaynu ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah aladii laa tudiicu wadaa'icahu, fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid.